Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadaan idinkugu talagalay maanta oo Jimcaha. Jimco wanaagsan. Barnaamijku waa kii galabnimo, taariikhduna waa 16-ka Agosto sanadka 2024. Haddaba barnaamijkeenna waxaynu idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intii aynu kala maqnayn saakay. Barnaamijkii ugu dambeeyey wixii wararee soo kordhay ayaanu barnaamijka inta ugu muhiimsan idinkula wadaagi doonaa. Haddaba barnaamijka qodobada aan idinkugu hayo waxaa ka mid ah shirkii ka socday Dooxa oo maalinkii labaad galay. Maxaa natiijaha u laga filayaa? Waxaynu ogeyn Maraykanka keliya inuu ahaa cidda iyo didiilada iyo rajada ka muujinaysa shirka, laakiin hadda Qatar ayaa iyaduna ka hadashay. Maxay tiri? Sidoo kale wasiiradii mayalka adkaa ee Israa'iil iyaguna shirkaa maxay ka sheegeen oo Netanyahu dhabarka dambe ka taagnaa? Haddaba xaaladda guud ee shirka waxa laga filan karo ayaynu barnaamijka ku faaqidaynaa wararkii laga qoray. Donald Trump oo ka farxiyey Israa'iiliyiinta, sidoo kalena kala kulmay eedeyn kulul dadka muslimiinta ee dunida. Haddaba muxuu sameeyey Trump? Muxuuse ku mutaystay in Israa'iiliyiintu hadalkiisa ay soo dhoweeyaan? Tafaasiil iyana arrintaa ku saabsan waan idiin hayaa. Xiisadii u dhexaysay Netanyahu iyo wasiirkiisii gaashaandhigga oo mar kale cirka isku shareertay, iyadoo warbaahinta qaar ay qorayaan in Netanyahu uu khaatib bilaahi ka joogo Gallant, islamarkaana uu doonayo inuu shaqada ka cayriyo. Haddaba xaalku waa sidee? Maxaa ka dhex qarxay labada nin? Barnaamijka ayaa wararkii ugu dambeeyay sheekooyinkaas oo dhan idinkula wadaagi doonaa. Inta aan barnaamijka ku jirno wixii warara soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaaladda kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeenii galabnimo. Waa Jimce. Mar kale waxaan idin leeyahay Jimca mubaarak asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Haddaba barnaamijkeenna wuxuu xambaarsan yahay mawaadiic iyo warar kuwii ugu dambeeyey ee markaa ku saabsan xaaladda gobolka Bariga Dhexe. Waxaynu ku bilaabaynaa wadahadallada ka socda maalinkii labaad magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Wadahadalladaasu waxaa la doonayaa in xabad joojin laga hirgeliyo Gaza, maxaabiista la isdhaafsado, si loogu gogol xaaro mustaqbalka in dagaalka Gaza la joojiyo. Haddaba barnaamijkaygii saakay waxaynu kaga hadalnay in Maraykanka keliya uu ahaa cidda iyo dadiilada iyo rajada wanaagsan shirka ka muujinaysa. Dhanka Israa'iil, Masar iyo Qatar iyaguna aanay wax wara soo saarin. Xamaas iska badaa, waxay yidhahdeen annagu ka qaybgeli mayno shirkaas. Laakiin madaxweyne Biden iyo wixiisa raggiisoo dhan waxay lahaayeen Xamaas si dadbanay u joogtaa, waxaana warbixinada u gudbin doonaa dhexdhexaadayaasha Masar iyo Qatar. Marka shirka waa loo dhan yahay lahaayeen, xataa Bidenkooda rajo wanaagsanna way muujinayeen. Waataan saaka marka idin lahaa, war aaway dowladihii kale dhexdhexaadinta ku jiray? Maraykan keliya meeshaan gebgab leh, aawo kuwii kale?
Marka barqadii saakay marka waxaa hadlay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Qatar. Haddaba marka muxuu sheegay, maadaama Qatar ay shirka martigelinayso? Marka muxuu yidhi? Haddaba marka aan idintusoo warbixinadii ugu dambeeyay sheekada laga qoray Aljaziira, waxay leedahay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar, mas-uulka lagu magacaabo Maajid Al Ansaari, ayaa sheegay in kulankii dhexdhexaadiyaashu ay ka shaqaynayeen ee dagaalka Gaza in lagu soo dhammeeyo shalayna la qabtay. Wuxuu sheegay oo ka dhacay magaalada Dooxa inuu ahaa kulankii ugu horreeyey mid miro dhala oo horumar laga sameeyey. Waxaana uu sheegay maanta gelinka dambe oo Jimcaha in kulanka dib loo soo laaban doono oo halkaa laga sii wadi doono. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar bayaan uu soo saaray wuxuu sheegay in dhexdhexaadiyaasha Qatar, Masar iyo Maraykankuba ay markaa sii wadi doonaan sidii dhinacyada la isugu soo dhoweyn lahaa kulanka maanta. Haddaba Al Ansaari wuxuu sheegay in dhexdhexaadiyaashu ay ka go-an tahay in la sii wado dadaalada si markaa xabad joojin looga hirgeliyo Gaza, loona sii daayo maxaabiista la kala haysto. Wuxuuna sidoo kale sheegay inay ka shaqayn doonaan sidii gargaar bini aadamnimo oo fara badan loo gelin lahaa Gaza, maadaama ay xaaladdu ay aada u liidato. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar wuxuu bayaankiisa uu soo saaray ku sheegay in 8-da bishan Agosto aynu ku jirno ay madaxda dowladaha Maraykanka, Masar iyo Qatar ay markaa ku baaqeen in saddexdaa mas-uul ay markaa dib loo bilaabo wadahadallada. Marnaba sooma hadal qaadin Xamaas waa joogtaa iyo ma joogto iyo kama hadlin, laakiin wuxuu leeyahay xoogaa iyo dadiilaa muuqata. Nimankii Israa'iiliyiinta ahaa ee lala fadhiistay ayaa dadka khubarada waxay leeyihiin waxoogaa waxay muujinayaan sidii hore wax xoogaa ka dabacsan, oo macnaha dabacsanaan ayay markaa keeneena la leeyahay, oo xoogaa Maraykanka cadaadis saarayoo xoogaa sidii hore waa ka dabacsan yihiin. Laakiin mushkiladda taagan marka maxay? Ninkii Qadariyanka markuu warkaa soo saaray oo saxaafaddu ay sii daysay barqadii maanta oo Jimcaha, waxaa ka daba hadlay wasiirka maaliyadda Smotrich midka la yidhaha ee Israa'iil. Waa labada macangaga dowladda ku jirta Israa'iil ee Netanyahu, isaga iyo ninka amniga haysta ee la yidhaahdo Ben Gvir. Ben Gvir iyo Smotrichkan waa laba imtixaana waay. Wuxuu maqlay nuxnux iyo warar Maraykanka ka soo baxay iyo ninkan Qadaryanka oo hadlay, sheekadu way isku soo dhadhawaatay laleeyahy. Wuxuu rabaa cirka inuu sii geeyo. Wuxuu leeyahay ma dhici kartuu leeyahay Xamaas inaysan cidna soo dirsan, annaguna aan meesha gebgeb iyo qararac la tagno, wax suuragala maanuu leeyahay. Ninka Smotrich waa nin imtixaana. Wuxuu leeyahay annagu waxaan keliya oo aqbali karna waxwaaye wada hadallo Sinwaar uu isku dhiibo, gacmaha kor u taago, maxaabiistana uu noo soo daayo. Laakiin wadahadallo Sinwaar, Yaxya Sinwaar uula jeedaa, oo sanka ka hadlaayo weli uu kibirsan yahay, wadahadallo maahanuu leeyahay, mana aqbali doonnou leeyahay. Ha ogaadeen nimanka wadahadalka ku jiraay macabarka Netzarim la yidhaahdo ee kala qaybiya waqooyiga iyo koonfurta in maaragtay halkaa aynu ka soo baxno, dad hubaysan ay mar kale dhanka waqooyiga u gudbaan ma yeelin. Philadelphiana kama soo baxayno Masar xuduudkeeda. Labada qodoboo shirka hadda inay dabacsanaantu ka rabtay in Israa'iil laga muujiyo waayo. Wuxuuna yidhi Netanyahu hadduu sheekadaas ku bilaabo, afkaa dhulka u gelinaynaa uu leeyahay, gab dowladdiisu waa dhacaysaa. Netanyahuna adduunka waxaa loo necab yahay dowladdiisu waa dhacaysaa iyo waxa kalea loo necab yahay. Marka ninka Smotrichka ayaa isaguna sheekadaasi ka daba qaatay oo ka daba hadlay. Marka qabanqaabayaasha ama dadkan wax falanqeeya, falanqeeyayaashu waxay leeyihiin shirkan inkastoo Maraykanka uu rajo ka muujinayo, Qatar laftirkeedu ay rajo kooban ka muujinayso, haddana sida muuqata Xamaas ma joogto sida Smotrich uu leeyahay. Nimankii Yuhuudda ah way hanjabayaan Smotrich iyo raggiisa. Marka Netanyahu wax badan oo isbeddela halkaa kama samayn karo ayaa la leeyahay. Waayahay, qodobkaa isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee muhiimka ee barnaamijka aan rabo inaan kaga hadlo wuxuu yahay ninkii Trump ahaa afkuu furtay. Hore idinkugu sheegay, haddaad rabto inaad madaxweyne ka noqoto Maraykanka, waa inaad Yuhuudda qancisaa, waxay rabaan u sheegtaa, seexisaa. Haddaa Yuhuuddu waxay dhibsanayaan aad sheegtana, Gaarigaagu ma soconayo, gadaal gadaal usoo dhacayaa gaariga, waa lagaaga adkaanaya doorashada. Fakarkaas marka waxaa qabaa sida ay khubarada wax falanqaysa ay leeyihiin, dadka siyaasiyiinta ee Maraykanka fikradaasi ay qabaan. Haddaa Israa'iil isku taataabato, kursi ma helaysid. Haddaa Israa'iil raalli geliso, waa soconaysaa, meesha ay ku geeyaanaad tegaysaa. Sheekadaas marka ninkii Trump ahaa, Israa'iil marka in la raali geliyo caqiidadii ahayduu bannaanka la yimidaa leeyahy. Wuxuuba taagan yahay dagaalkan iyo waxa kan ayuu naga soo afjara. Ani haddaan joogi lahaa intaan maba idinku qaateene, Gaza iyo waxaan waa laga takhalusi lahaa mar hore. Haye, sheekada kale yaab kale uu ka hadlay marka waxay tahay, wuxuu leeyahay khariidadan fiiriyey kulaha meesha Israa'iil ku taallo, waaba meel yar, waaba ila yaraatay. Marka waa in loo sameeyaa Israa'iil la ballaariyo waaye, oo maaragtay dowladahan Carabta ay deriska leeyihiin lagu fidiyo, ay dhul ka qaadato. Marka Israa'iil la weyneeyey waayu leeyahy. Muslimiintii waxay leeyihiin iyo dadkii Trump siyaasadihiisa kasoo horjeeday, "Ilaahow karnaa nagu keeninay," leeyihin, kan mar kalea noo soo celin. Waxay leeyihiin Falastiiniyiintii, "War kan Ilaah waa noo keenin, madhin waala waaybe, haddaa dhulkeenu naga maqan yahay u dagaalamaynaa." Markaasu wuxuu leeyahay dhulkiyaa ku yar Israa'iil, waa loo ballaarinaa. Shookaca jeeqa cajiiba soo maaha? Mid walba midka kale waa ka daraya, waa imtixaan. Haddaba marka aan aragno sida arrintan wax looga qoray, Aljaziira waxay leedahay Trump wuxuu yidhi masaaxada Israa'iil dhulkeeda uu ku fadhiyo sagiira waayo kulaha, waa yar yahay. Marka waxaa loo baahan yahay oo aan ka fakarayaa sida ay suuragal ku noqon karto in loo ballaariyo. Kanaalka 12 la leeyahay Israa'iiliyiintu ay leeyihiin oo soo xiganaya madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump hadal uu jeediyey, wuxuu sheegay masaaxada Israa'iil dhul ahaan ay ku fadhiso inay u muuqato mid aada u yar marka khariidada aan ka eegay kulaha aan fiiriyey. Waxaan hadda ka fakarayaa sidii aan u ballaarin lahaa Israa'iil. Dhulkii hore ee boobtayaa laga hadlaa iyo 1967-dii meeshii la joogay xuduudahaasa la sameynaa iyo Israa'iil maaragtay meesheedii ha ku laabato iyo Qaramada Midoobaa warkaan soo waxaas dhan maba la qoraba odaga. War Israa'iil aniga kursigaan haddaan tago qariidadan waa ballaarinaa uu leeyahay. Dhanka Masar waa loo sikaraa kulo, dhanka dhac dhankanaa loo sikaraa, dhankaan carabtii maarata waa la kala haatinaa uu leeyahay. Markaasaa waxaa commenti soo dhacaya ninkaa hadalkiisa lagu weerarayo, Falastiin ha dhihin, Muslimiin ha dhihin, kuwo kale ha dhihin, waxaa dhan waa lagu qaylinayaa ninkii. War waxaa ninkan hadduuba saan aaminsan yahay, Ilaahay nooma soo celiye leeyahy, waaba nooga darayaa kuwa hadda jooga. Kuwa hadda joogaaba iqarsan noqonaya kula kuwa hadda jooga oo saad aragteen hub iyo wax kasta ula garab taagan nimankan ayaaba iqarsan noqonaya. Ninkan dhulkaaba ku yar leh, dhul cusubaa la qaadanaa, kii hore in la soo celiya iskaba dhaaf. Ninkaas marka waa nin noocee ay leeyihiin. Marka khariidadaaba ku yar kulaa, khariidada markaa fiiriyey waaba ila yaraatay dhulka ay ku fadhiyaan. Waa cajiib wallahi, waa adduunkan adduunya waxaa la joogaa yaab leh oo xaalkeedu allow sahal yahay. Marka hawshaas iyaduna halkaasaa kaga gudbaynaa. Waxaa noo soo socda Xuutiyiinta oo la weeraray oo khasaare la leeyahay waa loo geystay, iyo weliba xiisadda ka dhex qaraxsan Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga oo meel khatara maraysa, iyaduna waan geli doonaa, laakiin waxaanu ku yara harkanaynaa qadar xayisiisa.
Waxaa dhammaanba bulshada reer UK, rag iyo dumarba, lala socodsiinaya inay jiraan fursado shaqo oo la xiriira daryeelka caafimaad ee care-ka. Fursadahaasi qiimaha badan waxaa bixinaya xarunta lagu magacaabo Sana Carers ee ku taalla UK. Dad ayaa jiraya helaya fursado ay ku shaqeeyaan saacad saacad. Dad ayaa habeenkii oo dhan shaqayn karaya oo markaasi baahida la rabo dabooli karaya. Xaruntaasi Sana Carers waxaa kaloo ay dadka ugu tala gashay in ay dadku la shaqaynayaan dadka markaasi baahida gaarkaa qaba oo ay guryahooda kula shaqaynayaan. Laakiin arrinta la yaabka leh ee wanaagsani waxa ay tahay in xaruntan Sana Carers iyo qofka shaqaynaya hay-ad u dhexaynaysa aanay jirin, taasoo macnaheedu yahay qofku lacagtiisii oo buuxda inuu qaadanayo. La xiriir faahfaahin dheeraada si aad u heshid www.sanacarers.com.
Waxaan nahay Gastasos Group. Waxaan idin diyaarinay goob dalxiis oo aad u weyn, qurux badan, waa dalka Finland. Dalxiiskaasi waxaad ka heli kartaa package muddo 5 sano ah. Sannad kastaana waxaad helaysaa toddobaad lacag la'aan ah, jiif, quraac, Iyo weliba jimicsi. Soona Hol Sports, goob lagu ordo iyo dabaal. Dadka caafimaadka u yimaada in aan la raadinno takhaatiir heer sare ah oo weliba takhasusaad kala duwan leh iyo shaqaale soo dhoweyn heer sare ah. Waxaa intaasi kuu sii dheer gaari bilaash ah oo kaa soo qaada airportka. Booqo website-keenna oo nagala soo xiriir taleefanka.
Maamulka sare ee macadka Beacon International Academy ayaa ugu baaqiya guud ahaanba waalidiinta Soomaaliyeed ee gudaha, sida magaala madaxda Muqdisho iyo goboladaba, in loo hayo fursad ubadkooda waxbarashadooda kor loogu qaadayo. Maamulka sare ee macadkani wuxuu ku talagalay in ubadka waxbarashadooda kor loo qaaday si ay ula saan qaadaan ay fursad fiican ugu noqoto helitaanka jaamacadaha caalamiga ee magaca leh ee waaweyn ee dunida ku yaala. Beacon International Academy wuxuu ku talagalay GCSE da caalamiga iyo weliba manhajka caalamiga ardada in wax lagu baro, iyadoo laga faa'iidaysanayo macalimiinta aqoonta sare leh iyo waayaranimada iyo kartida ee macadkani ugu diyaariyo uguna talagalay ardada gudaha. Haddaba, iyadoo fursadan ay ka faa'iidaysanayaan waalidiinta, ayaa maamulka sare ee macadka Beacon International Academy wuxuu waalidiinta ugu baaqayaa sida ugu fududa, ugu dhaqsiyaha badan inay ardada u diiwaangeliyaan si aan waqti u lumin oo ay markaa adduunka kale ay ula saan qaadaan. Waxay fursad siinaysaa wiilal iyo gabdho maanta aan haysan fursadaas ee ka faa'iidaysta baaqa macadka sare ee caalamiga ee Beacon International Academy.
Kulan wanaagsan mar kale, asxaabay, jimco wanaagsan. Waa barnaamijkeenii galabnimo. Waxaynu ku jirnaa qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka oo aanu idinkugu hayno macluumaadka wararkii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Haddaba, Xuutiyiinta ayaa waxaa lagu soo warramayaa inay sheegeen in weerar lagu soo qaaday oo khasaare markaa uu soo gaaray. Haddaba, Maraykanka iyo xulafadiisa waxay leeyihiin waxaynu burburinay goobo muhiim u ah Xuutiyiinta ciidankooda, kuwaasoo markaa khatar ku ahaa maraakiibta ganacsiga, kuwa Maraykanka iyo isbaahisiga ee badda ku sugan dhammaan. Marka meelahaasaan ka hortagnay. Haddaba, wararkii ugu dambeeyey sheekadan laga qoray waxaa leeyahay ciidamada Maraykanka waxay sheegeen inay burburiyeen xarun laga hogaamiyo oo dhulka ku taalay ciidanka oo markaa Xuutiyiinta ah, talis ay leeyihiin. Haddaba, waxay sheegeen inay burburiyeen xaruntaas ciidamada Maraykanka, waxaana ay sheegeen xaruntaasu inay ahayd mid ku taala gudaha waddanka Yemen. Haddaba, xarunta ay lahaayeen Xuutiyiinta ee la burburiyey waxay khatar ku ahayd saddex qolo ayaa la leeyahay: ciidamada Maraykanka iyo kuwa isbahaysiga iyo maraakiibta ganacsiga ee maraya gobolka, ayay leeyihiin Maraykanka. Waa tahay. Marka Xuutigu waxay leeyihiin laftirkoodu weerarada way dhaceen, laakiin wax caadiya iska normal ahayn, laakiin annagu wax walba hadday sameeyaan ay leeyihiin iyaga baddan waa laysku waa markabkii soo maraa sugayna ay taagan yihiin. Marka Maraykankuna waxay taagan yihiin meel hoggaan ah oo ciidanka Xuutiyiinta laga hogaaminayo oo khatar ku ahayd maraakiibteena, kuwa saaxiibadeen iyo kuwa ganacsiga ayaanu burburinay leeyihin. Marka tafaasiil badan sheekadan intaas ayaan ka haynaa. Weli Xuutiyiinta si rasmiya war uma soo saareen oo Yaxyaa Sariic iyo raggiisa weli wax wara oo ay soo saareen ma jiraan. Qodobka ugu dambeeya marka, Netanyahu iyo wasiirkiisii gaashaandhigga qeri iyo qeray joogaan. Hore waxaa idinkugu sheegay wasiirka gaashaandhigga iyo abaanduulaha ciidanka in xilka laga qaado ma sahlana, laakiin hadda waxaa leeyahay Netanyahu khaatib bilaahi taagan yahay, wixii ka dhacaha ka dhaceen inuu xilka ka qaado rabaa wasiirka gaashaandhigga. Marka waxaa la sheegaa inuu macalinka weyn toos ugu xiran yahay Maraykanka, inay markaa wasiirada ay tooska iyagu maaragtay ula shaqeeyaan uu ku jiro. Marka maxaa la isku qabtay? Waxyaabo badanaa la isku qabtay. Wasiirka gaashaandhigga wuxuu taagan yahay mowqifka Maraykanka ayuu wadaa, waa cunug Maraykane. Wasiirka gaashaandhigga wuxuu leeyahay heshiiskan qaado Maraykanka uu wado, haddii kale hoog iyo dhibaato kalaa nagu sii noo horseedaysaa gobolka inuu dhibaato faraha lasii galo, Israa'iil dagaalo waaweyn gasho. Marka qorshaha Maraykanka wado u dagaalama wasiirka gaashaandhigga in Netanyahu iyo kuwa mayalka adag ay aqbalaan. Netanyahu marka ninkii isagu khaatiya kala taagay. Netanyahu fulayaa taa le, nimankaana ka baqaysaa, nimankanu dowladdaada dee ridaan mar kale waa lagu soo dooranaa ee hawsha gal. Ninkanuna meelo u dhaqaaqa male. Marka wixii qariya qari noqdeen, waa la isqabtay ilaa markii ugu dambeysay aan labadooda ka hadlayay aan idiin sheegay in xafiiska ra-iisul wasaaraha ay ku tilmaameen wasiirka gaashaandhigga ra-isul wasaaraha wuxuu u arkaa jaasuus Maraykana u arkaa jaasuus, inuu Maraykanka u jaasuusa xaal jaasuusa nimanka waa iyagaaba isku dhex jiray. Marka aan idin tuso marka wararkii ugu waaweynaa sheekadan. Waxaan leeyahay Joornaalka la yidhahdo Macaariif ee ka soo baxa Israa'iil wuxuu yidhi Netanyahu go-aan ayuu markan gaaray inuu xilka ka qaado Gallant. Haddaba joornaalka Macaariif ee Israa'iil wuxuu leeyahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu wuxuu go-aan ku gaaray inuu shaqada ka eriyo wasiirkiisa difaaca Yoav Gallant, kadib markii xiriirkooda uu aada usii xumaaday labada nin u dhaxaysa oo meel carale uu gaaray, sida ay markaa tilmaamayso jariiraddu. Ninkii markaa wuxuu leeyahay khaatib bilaahiya kala joogaan nimankii meeshii ugu xumeyd ee ka kala maraysaa, xaalkooda waa xun yihin. Marka hal midaa idin baraya meeshaan, dhagaysta, in badan waa laga yaabaa inaad la socotaan. Macalinka weyn raggiisa marka lasoo galo miidiyaha lagu isticmaalaa, dagaal miidiya lagu qaadaa. Ninkii Netanyahu ah wuxuu go-aansaday inuu wasiirka gaashaandhigga xilka ka qaada, soo lama dhihin? Isla markii warbaahinta Israa'iil ee macalinka weyn uu isticmaalo iyo kuwa Maraykanka maxaa la sameeyey? Dadkii aragti laga aruuriyey kuleeyihin dadka Israa'iiliyiinta ah waxay rabaan wasiirka gaashaandhigga ma taaban kartid. Wasiirka gaashaandhigga macalinka weyn keliya ma aha, shacabkiyaa rabaa lagu leeyahay. Yaa la adeegsaday? Warbaahintii. Netanyahu halkan waa looga keenay halkan. Marka nimankan macalinka weyn uu wato niman sahlan ma aha, waa idin sheegay, xilka qaadistooda caadi maaha. Haddaba marka aan idintuso sheeko kale oo laga qoray arrintan, Aljaziira waxay leedahay istidlaac ra'yi ama dadka ra'yi aruurin laga sameeyey oo la weydiinayay intooda badan waxay markaa sheegeen inay kasoo horjeedaan in Netanyahu uu xilka ka qaado wasiirka gaashaandhigga. Haddaba istidlaac ra'yiga ama ra'yi weydiinta ayaa waxaa samaysay joornaalka la yidhahdo Macaariif ee Israa'iil. Waxay sheegtay 47% dadka Israa'iiliyiinta ah inay diidan yihiin in wasiirka gaashaandhigga Yoav Gallant xilka laga qaado, halka 27% keliya ay taageerayaan arrintaas. Fiiriya, warbaahintiya dagaal ku qaadaysa wasiirka gaashaandhigga markii waa ka qaada xilka uu yidhahdo macallinka weyn iyadoon la gaarin, waxii cayayaan ahaa meesha jooga dhanaa kugu yaacaya. Warbaahinta ugu horreyso nag jaa dadkiyaa cod ka soo aruurinaa leeyahy. Netanyahu waa wareersiye, 47 ma ka qaadi kartidee ku dheheenaa lee dadka Israa'iiliinta, 27na hee way ku taageerseen. Marka 27 iyo 47 farqiga udhexeeya muxuu yahay? 20 a udhexaysa. Macnaha dadka badankiis waxay rabaan wasiirka gaashaandhigga waayo. Imtixaankaasaa ninkii Netanyahu haysta. Haddaba barnaamijkeenii galabnimo intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Wuxuu ahaa macluumaadka wararkii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo saakay barnaamijkeenii subaxnimo wixii ka dambeeyey. Haddaba barnaamijkeenii galabnimo iyo kii subaxnimoba inta daawanaysa way ku mahadsan yihiin, intaan daawanna waxaan rajaynayaa iyaguna inay daawan doonaan. Ku xirnaada barnaamijyadeena xaqiiqda ku salaysan, annagoo halkan idinkula wadaagi doona masaadirta ama halka ay wararku ka yimaadeen oo aanu idinla qaybsan doono si aad adinkuna xogta u heshaan. Barnaamijka like garey oo share garey meel kastoo aad naga daawanaysaan asxaabay. Haddaad nagu cusub tahayna subscribe saar YouTube-ka, Facebookana follow garey. Inta aan mar kale kulmayno haddii Alla idmo, waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan. Barnaamijkeenii galabnimona waa naga intaa.